Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soconayso degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku wada sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay wadaan qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale soo dhoweynta safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadaha soo socda uu ku tegi doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkaasi laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta, waxaana markaasi halkaasi ku wada sugan shacabka kala baxay inta badan degmooyinka gobolka Hiiraan, iyagoona sidoo kale halkaasi u tegay sidii usoo dhoweyn lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale ujeedada ugu weyn ee halkaasi u tegay ayaana sidoo kale waxay tahay sidii usii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulamo kadib ayaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhiirigelin u sameyn doonaa ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana sidoo kale bilowgii markii hore waxay ka bilowdeen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sidoo kale ay ku sii fideen qeybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale howlgallo kala duwan ay haatan ay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale markii uu kulamadaasi kadib uu la qaato waxaa la filayaa mas-uuliyiintaasi inuu u gudbo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale halkaasi uu kulan kulmi doonaa mas-uuliyiin kale oo iyana halkaasi ku sugan si uu markaasi dhiirigelin ugu sameeyo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkaada kula jira Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale safarkiisan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey uu ku taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli markaasi inta badan gobolada dalka ay ka soconayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana sidoo kale hore waxa uu sheegay in markaasi ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Madaxweynaha ayaana markii la doortay waxa uu markaasi uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Hiiraan ayaana sidoo kale xudun waxa uu yahay dagaalada guud ee ka soconaya gobolada dalka, waxaana sidoo kale markaasi howlgalladan iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ay markii hore ay ka bilowdeen gobolka Hiiraan. Safarkii iyo sidoo kale imaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas, waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.